Aniga meeshaas go'aan aniga aan qaataan ugu soo tegey, wax Ilaahay abuurtay oo ama lacag ugu siiyey ama laaloosh ugu siiyey ama tashkiiliye ma jiraan. Go'aan aniga aan qaatay oo Ilaahaygi weyna subxana wataala ugu soo maskaxdayda ugu soo riday oo tii horoon macnaha aan ku galay tu ka fiican ayaa Ilahay igu soo riday. Aniga meeshaasaan oday ka ahay, meel Dhoqor la yidhaha, deegaan yaroo tuulooyin aan joogi jiray. Weli aniga dad islaam ma dhibaataynin, wax dhibaataa dad islaam uma geysanin. Afkayga iyo daydaba qof islaam ah ma dhibaataynin, weligay ma dagaalin, xabad ma ridin. Oday meeshaas joogaan ahay, laakiin mabda'aas un koro ayaa macnaha aan ka tirsanayn mogiye, saas macnaha aan ahay. Midda labaad, markaan aan arkay marka waxaa dhibaatada meesha ka dhici oo tolkayga iyo ahalkayga wax lagu dhibaatayna markaan fiirshay oon arkay, waa qaadan waay, waa cunto mooyse. Rag badan oo walaalaa oo hadda meesha jiro iyo aniga waa ka wada hadalnay. Kolley waxaan sugaynay waxyaabihii dhacay. Dadku waa ogyahay waxyaabaha dhaca, ogyihiin dhibkaan ka bilowday. Waxaan in badan ka raadinay in laka qanciyaan raadinay, annagoo odayaal eh oo rag ka tirsan oo beesha la dhibaatay ka mid eh, in macnaha waxaan raadinay nala ka qanciyo. Waxay ahayd umalayna ugu yaraan waxaa laga joogaa umalay hal sano. Halkaas sano waxaan ku jirnay dad cilmi laha imaad doone oo shabaab imaad doone, bal waxay idinku qanciyaan, bal suga. Dadkuna waxa bani aadamkan waxa waaye waa ruux iyo jismi. Aniga markaan usoo noqdo intaas aan la joogay, waxaan kula joogay qolofkayga, waxaan la joogay macnaha qolofkayga mogiye, qalbiga ma joogin. Waa iska joogay, qalbigaa joogay mogiye, qolofkayga joogay, qalbiga lama joogin. Aniguna saasaan ugu soo dhammaaday. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalahay, rag badan hadda walaalahay meesha jiro, waxaan dhihi lahay walaalahay ha yimaadiino, si fiican lay soo dhoweeyey oo sharaf leh oo wanaagsan. Waxaan u imid dadkii deegaanka aan ka dhashay oo noociisa kala bedelan aan u imid, waa ay soo dhoweeyeen. Odayaashana waddamada waa mahadsan yihiin. Ninka la yidhaha Farcadde aa lay keenay, asaa liigu wareejiyey, waana isna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la shaqaynaya 4 sano, 4 sano. Aniga waxaan ahay deegaanka, odayaasha deegaanka aan ka mid ahay. Nimankaas iyo dadka deegaanka aniga u dhexey, dad nin u dhexeeyaan ahay macnaha, oo wixii macnaha yaryar oo yaryaroobana waa xalli jiray, wixii muhiima oo weyn, wixii muhiimana waa iska gudbi jiray, wixii xalli karane dadku beeraley waa biyo isku qabsanayiin, beeraha xoolo galaa, nimaa suhin soo riixa, waxaasaan kala furdaami jiray. Wax weyn mahay, waxaan fahmi waayene waa iska gudbi jiray, anoo haddana aanan dhib kale aan gaarsiisan. Wax wala ma imaanin, wax wala ma imaanin, hal baalooto lama imaanin. Shabaab aniga waa ka imid. Haddaan ka imaan lahayn meesha maba imaadeenbo. Xalay 2 saac ay degan yihiin aan soo maray anoo mooto wato, aan nafta kusoo biimiyey. Haddii macnaha aanan ay igu haayaan macnaha fikir dambe iyo aqli dambe igu haayaan, intaas ma sameeyeen. Dhihi lahay dhalinyarada walaalaha oo meesha ku dambeeyo, meesha waxaan u joognay waxay ahayd dadka ahalka oon macnaha aan ku matalayn xagga diinta. Haddii macnaha barnaamijkoodii la bedelay, waxaan leeyahay nimankaas walaalaha ka yimaadeen meeshaas ka soo dhammaadaan, go'aankan qaato kala qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.